Qaabkii BICD da marnay ee maaragtay dadka baahida dhabta laga soo qaadiyo, weliba iyagoo dadku isu leeyihiin ayuu noo yaallaa. Kii baan update garaynanaa imika, waan ka saaraynaa wixii qabsoomay, inta soo hadhay iyo maxaa imika haddaba baahida maxaa idinku soo kordhay baanu imika ayaan ku daraynaa haddii alla yidhahdo. BSAD ga weliba waxaan u tagnay shirkiisii internationalka ee shanaad. Maxamed Axmed oo agaasimihii gobollada degmooyinka me Maxamed Axmed waa la socota.
Waa sidaa uu guddoomiye ku-xigeenku sheegay, de maamulka iyagii oo isku dhan oo ilaa 20 sannadood joogay iyo shaqaalaha iyagii oo iyaguna aanu dhinaca genderka aada uga fuul yeelay. Marka agaasimaha maaliyadoo kale waa inan, agaasimaha dhulka waa inan, agaasimaha qandaraasyada waa inan, kaashiyeerku waa inan. Afar tallaamoodee waaxda dowladaha.
Okay. Marka waxay xidhan yahay okay. Waay, horta waxaa policy waxaa jirta intaan la dhisin in siyaasadda wasaaraddu waxa weeyaan in meesha looga baahan yahay iyo in kale in laisla garto degmada iyo wasaaraddu si loogu talagalo inta MCH ee sanadkan ku jirta miisaaniyadda ama ugu jirta in dawooyin loo helayo hay'adaha naga fangareeya sida UNICEF iyo intaba naga caawisa si aan ugu darsano. Marka inta dambe waan isku duwahan la xidhi doonaa, noogu soo gudbin doonaa, waan ku dari doonaaye. Markasta MCH la dhisayo before waa in wasaaraddu haysaa si ay ugu talagasho policy. Okay. Waayo.
Cabashadan baa laygu dhiibo wax kale. Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ama sharaf bay ii tahay maanta inaadan kala qayb galo warbixin sanadeedkan ku saabsan mashruuca JPLG wixii idinka qabsoomay sanadkan. Runtii waxaa kaloo aan ku faraxsanahay sida continuationka u wadaan hawsha ama sustainabilityga wixii la idin soo baray, ama capacity building ha noqoto ama managementka mashaariicda ha noqotee, dadkiina inaad sidii u joogtaan. Taasina runtii waxay waxtar weyn u tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudan yaali marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad bay noo tahay maanta inaan kormeerkii aan marayno degmadii Sheekh oo noo ah imka degmadii shanaad ee degmooyinku ka socda JPLG-gu. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose Sheekhba sida hab wanaagsan ay hawsha u wadaan, ay kaga duwan yihiin runtii degmooyinka kale, iyagoo dad noqday rigliya oo wixii la gelinayay ee 10-kaa sano labadii phase uu soo socday JPLG runtii ay kaga nasiib wanaagsan yihiin degmooyin kale inaynan kala guurguurin oo aanan ama isbedela ku dhicin, halka degmooyin kale inta badan ay ku dhacdo xogayihii, gaar ahaan xogayihii kale mar walba bedel ku dhaco, maalin bedel nin cusub oo wixii aan la qabsan karin u yimaado. Waxayse nasiib wanaag ku leedihiin in idinku aad deganaansho badan oo sidii dowladaha looga baahnaa aad ku jirtaan. Oo runtii taasi waxay keenaysaa inaad dadkii adeegii loo baahnaa aad u fidisaan, maaragtay shaqadii loo baahnaa inaad si wanaagsan u qabataan. Hawshana waad ogteen, mashruucani dee saad sheegtay wax tar badan buu noo leeyahay, muhiimad weyn uu leeyahay waddanka uu leeyahay. Wuxuu dhisay awoodda dowladaha hoose iyo nidaamkii wax u qaban lahayeen iyo sida shaqada u hagaajin lahayeen iyo sida cashuurta u urursan lahayeen. Dhismahana wuxuu inoo horseedayaa in dhaqaale insha Allah iman doonaa, in berri dhaqaalo badan oo yimaado degmooyinka soo gaadha sidii loo maamuli lahaa inoo horseedaya. Marka alxamdulillah, haddii mar dee tababarkii iyo nidaamkiinii aad la qabsateen ood runtii noqoteen degmooyinka gaar loogu daynayaa tihiin dhaqaal.